Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. He waa Maamo Waano iyo mar kale. Banaanka roobaa ka da-ooyo, maasha Allah. Nimco waa nimco yaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Shagagaxda haddaa maqashiin, roob waaye, fresh roobaa da-ooyo yaa. Xoogaa dabeelo dabeelo, dhaxan dhaxan, habeen habeen ila gara adi yaa, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo ii warabma, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Aniga adduunyada war uma haaye. Laba baridana waxaa la yidhi kala kala war, laba kala bariday, waa laba bariday maaha, laba kala bariday. Ila soo leeleexiya Soomaaliga. Laba kala bariday ayaa la yidhi kala warla, warsan iyo weersan. I love you kulligiin. Khayr Allah idin siiyo. Qof walbo i jecel waa jeclahay ya. Qofka markuu i maqla afka dhuudhuubayane waa ku jeclahay. Kolley inaa i jeceshaha u joogtay meeshaan. Qofkii fariisto waa qof saaxiibkee ah, waana qof saaxiibadeena ah ya. Saaxiibadeeda qaaliga markaan dhaho, inta badan waxaan raaciyaa saaxiibadeena qaaliga, adinkana saaxiiba isku tihiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Adduunyadan khayrkeeda Allahna siiyo, barwaaqadeeda Allahna siiyo, sharteedana Allah naga haayo. Adduunyada way camiran tahay, wax san iyo wax xunba way yaalaan, ee dhinaca san Allahna mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddaa muraad leedahay, weligaa duceyso, muraadkaago abshir ah Ilaahay inuu kuu sahlo. Intii islaama ood leedahay muraaday leeyihiin, muraad la-aan mar walba lama ahane, Allaha u sahlo, u duceeye. Markaad duceynaysid, aamiinteennii aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Hadduu Alla noo aqbalo ducadaadaas, adna khayrka waa helee. Intii Ilaahay weydiisanaysa waxsanne Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Saaxiibadii aan jeclaayo, meeshaan waa meel waano. Marmar lagjaraan soo daayaa, marmar nafaqooyinaan soo geliyaa, meelo badanna waa haysanaa, laakiin Allaha barakeeya waqtiga. Waxa waaye hal qof markaa tahay meel walba ma joogi kartid. Si kastoo xataa active u tahay yaa oo u ordaysid, meel walba ma joogi kartid yaahe. Marka raalli ahaada haddaa meel kale igu aragtaan, isa soo dhaweyn wanaagsan. Haddaa inta iga heshaan oo subscribe saarateen oo yaa beelka furateen ama gambaleelka furateen ood nala fariisateenne, markaan soo galaba waxbaa kuu soo dhacaayo yaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aad aan u jeclahay inaa idiin shaqeeyo, aadaa u jeclahay inaa idiin faa'iideeyo. Allaha ii soo dhiibo wax faa'iido leh. Farxaddiina farxaddeeda waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa idinka codsanayaa, adduunyada meel laga tagaa waa qof walbana goorkuu tagaayo Ilaahay baa og. Soo adiga dhinaca khayrka leh ama dhinaca khayrka lagu tilmaamay wanaagga iyo yaa sharka cararka, dhinacaas xigso, Ilaahayna weydiiso dhinaca khayr kale Ilaahay inuu kugu duwo, Ilaahay annaga dhanba nagu duwo. Adduunyada itixaan waaye. Qof aan waxba loo dhibin ayaa wuxuu isku bedelayaa xaasid midka adduunka ugu daran yaa khatarteeday leedahay. Waxyaabo waxaa jira adduunka laga koobiyeeyo oy dhalinyaradu adduunka ka koobiyeyso, dabadeedna keeni kara tahluuko ama qalad ama dambaaw ama simbiraxo, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka weligaa duceyso, da-daa rabtidba jir, ducada wax laga xishoodaa maaha. Qof waxa waaye ducaysan dhib ma arko, insha Allahu khayr. Adduunyada sharta taala itixaan waa. Nalama dhihin adduunka bashbashiyo barwaaqo waaye, boodbood dhinacaa rabtidna mar. Marka adduunka itixaankiisaa badan, itixaankuna waa wax soo dhuumanayo. Lasay nacaybaa dareemaysaa, sababta aa nacaybka u dareemaysa xataa ma taqaanid, wax lagaa haleeya ma taqaanid, waa uun iska bururaysaa. Midda kale waxaa jiro kaala magan dad dadka u diido heerka, hadday xataa heer oo iska free ah ma ongolo, wax kasta ma ongolo. Haddii xataa wax yar lagugu waaninaa ma ongolo, haddii wax ku anfaca laguu sheegaa ma ongolo, haddii naftaadii noloshaada lagugu dhiirigelinaa ma ongolo. Maxaa u malaynaya heer dhaqaala marka oo daqli ah? Aakhiradiiba waa la iloobe. Marka xaqa Allahna garadsiiyo, aan sabarno. Fadlan ogow waxaa haysata Ilaaha ku siiyey, caafimaadkaaga, cimrigaaga, calafkaaga, wax walba Ilaaha ku siiyey.
Haddaa xumaan ka shaqaysid, waxaa haysataa cillad u imaan kartaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, asaa garanaya haddii aan dhibaato geysano sida nalooga jaasayo dembigeena ama nalooga jaraayo, Ilaahay baa og. Marka dhibaato markii la geysto, kolay han yar xataa ku noqoto, han yar, han badan maata, xataa han yariis ah, sida nalooga jari doono anaga ma naqaano. Waxaa jirta waxyaaba aanan ka maarmin oo maanta qof walba uunan rabin, qofka xataa qabiidka ah oo dhibaatada badan oo buuqa badan in ciladaas ay ku dhacdo ma ongolo. Ka alla magan. Haddii maanta caafimaad adoo qaba aad digdigleynaysid, aad dhibaato geysatid, caafimaadkii markay dhibaato ku imaato maxaa sameynee? Waa rafanee, sax? Yaa la baryaa markaa rafanaysid? Allah. Dhibaatada markaa geysanaysidna, hayehe, adoo Ilaahay ka baqaayo oo og qof islaami inaad tahay oo baqid Alla kugu jirto, haddana way kaa hoos baxee. Marka waa baqbaqleyne, waa digdigleyne, waxbaa haleyne, waxbaa maage, waxbaa yaa rafaad badanaa sameyne, si qof oo ama u dhaamajoobo ama u ceeboobo ama u rafaado ama u kala daato, waxay noqotaba. Soomaaligaas waa ii gooye la tootoosi. Then adiga inay dhibaato kugu dhacdo ma ogolid. Subax kasta farxad ku soo kac, habeen kasta farxad ku seexo, caafimaad, qurux iyo hanaan, xagga xagga, calaf fiican, ceesh fiican, insha Allah awlaad fiican, guri bashbash iyo barwaaqo ah, sawj ku jeceloo kuu baariya, eheladaadoo kugu habiya, saaxiibadaadoo maasha Allah good time markasta aa qaadanaysiin, dhag dhag hoosna qanjaruufaa ka wadataa, dhaab qofaa arkay waa xamanee, dhag waxbaa arkay waa xaasidee, dhag maasha Allah xataa ma dhehaysid. Wax kasta waxa waayaa adigaba haddaadan haysanin dagaalkaagaa diyaare. That's no good. Marka maadaama aan dan leenahay, dadka isdabiibo danay leeyihiin, quruxdooda, hanaankooda, caafimaadkooda, noloshooda, caafimaad, wax walba aan jecelnahay. Ilaahay inuu iskugu kaadaro haddaad rabto, ducada badso kowdheh. Waxa adduunka ugu adagna waxay tahay afkaaga iyo adinkaaga in ammaan laga helo, afkaaga iyo adinkaaga in ammaan laga helo. So self control aa u baahanahay, waxaa u baahanahay nafteena inaa ogaano insha Allah. Haddaa qaldan tahay, dadka qaar ayagoo og inay qaldan yihiin waxay sameynayaan inay qalad tahay. Maxay sameynayaan? Qaladkooda ma u muuqdo, qaladkooda ma u muuqdo. Haddaa xataa ku tiraahdo waxaan waa qalad, ma arkaan, mana rabaan inay arkaan. Dagaal cusubaa waxaa ka dhacayo, bal qaladkaagan wax ka qabo. Ya marka hadalkii oon macaaneyn dhibaato waaye, niyadii oon wanaagsanayn dhib waaye. Saasay tahay dadka khasaaraha ka shaqeeya, qababaxda, beenta, isdabamarsiinta, dagaalka, niyad jabka, waxaasoo dhan ayaga inay ku imaata ma rabaan. Haddii lagu dhaho ka waran maanta ama nala dhaho ka waran, ka alla magane, adiga waa dhib badan tahay. Marka waxaa lagu qorsheeyey ciladihii aad samaysay oo dhan hal lug in ruf la siiyo. Ee tee rabtaa, lugta bidix ama lugta midig? I know inaan dhaheyno cafiseey, ar cafiseey, ar maya maya maya, ar lugta waa ku soconaya, lugteeda ii dhaafooy. You see? Haddaa intaa balaayo ka shaqeyso oo dad isku dirtid oo xaasinimo samaysid oo qof aad jabka la rabtid oo wax ku dacweynaysid oo buuqu furaysid oo dadka ku diraysid, haddii lagu dhaho ka wara, okay, wax allaala waxaa qofkaas kiis ku furto, buuq ku furtay, dembiyay kugu ahayd, xaqdarradii aa ka shaqaysana waxaa loo qorsheeya hal il indho lagaa siiyo. Ee ishee rabtaa adi, isha bidix oo isha midig? Indhahaagii qurquruxda badnaa adiga aa lahayd, labadaadii baliilood oo adduunka ku dayaysay, mid faka lagaa siiya haddii lagu dhaho, ma bixi, ma rabi lahayd? Cijyadaada, cijyaha ugu yar waxaa la dhahaa pinky ama faryarey. Cijyada faryareyda, fartaada yar, faryaradaada cijideeda haddii lagu dhaho waa lagaa tuuraa because of dembiyaa geysatay, ma yeelaysid? Ciji waa soo baxdaa, ogow amarka Ilaahay. Ciji hadday daamajowdo way soo kortaa. Den haddii laysla simo la qurxiyo, qalaastanaa dhibaato gaarta weligeed ma la dhahaa, ilaa cilad adag ay ku dhaco faraha iyo cijiyaha maahane. Markaasna fungalkaas wuxuu u baahan yahay dabiib badan. Marka cijadaas yartaa maanta in la kala dhambalo oo halka ay kasoo baxdo maqaarka ilaa foodeeda hore ka alla magane la jeexo oo midi lagu kala dhaawaco, maanta ma ogolid. Soo isweydii, markaa xaasinimo wadno, markaa caay wadno, markaa xan wadno, Markaan aan qofka maasha Allah loo dhehaynin, marka qofka la dhaliilaa, marka qofka la yasaa, marka wax la faquuqaa, ma isweydiino horta dhaawaca annaga nafteena u geysanayno? Wax badanaa ku dheelnaa, Allahna asturo. Wax badanaan dardarnaa, dadka waa canaananaa, waa ku qaylinaa, waa xumeynaa, waa liidnaa, waa dardarnaa, wax badanaan qasnaa. Ibni aadanka lama qiyaasi kara qaladaadkooda, annagana maba qiyaasi karno. Haddii lagu dhaho qaladkaaga aragna, buuqii qeelo cusubaaba fureeba, because intaas waxaad diidan tahay inaad tiraahdo, "Haa, arwaa qaldamay, raalli ahaada, saasii saas qaladaa ku leeyahay, raalli ahaada, hayahee inqaabteeda maxay tahay?" Si ma ongolin. Marka dad baaba xiran oo jeelka jiro, kuwa say inqaab wax uga shaqaynayeen Ilaahay ku inqaabay inay mindka waayeen, maskaxda waayeen, dhimirkii ka tegey. Qaaraa nasiibka ka xumaaday oo maanta aan calaf wanaagsan helaynin just because of laqdabaday ka shaqeeyeen. Dhibaataa ku dhacda nolosha, owlaadda, waayeelka, walaalka, ehelka, firacaaga oo dhan xataa dhibaataa ku dhici karto, khatar waa. Marka Ilaahay aanu noqono, ducada aan badino, aan dadaalno. Naftaadaa jeceshahay markaa khayrka ka ag dhawaatid oo Ilaahayna weydiisatid dhanka wanaagsan Ilaahay inuu ku mariyo iyo intii islaama, adaa naftaada u hadiyeeyey. Marka laysdabiibayo ma aha in lagu dhaho oo shaaxaano wonderful aho, blood cleansing aho, dhiigga u wanaagsan oo antioxidant aho, hebeloo hebeloobe cab, oo superfood powderkano jirka gudaha ka hagaajinayo, oo maxaan ku leeyahay, adiga dhanba kusoo tabar celinayo qaado, oo labadan fitamiin oo heerka saraa liq. No, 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 no. Waxyaabaha qaarkooda u baahannahay waa kelmadahan oo kale, kuwo kaloo kheyr qabana Allaha noo soo dhiibo. Saa naftaada u siisid hadiyad aad sharta uga joogsatid. Dadka, insha Allahu khayr, insha Allah, dadka khayrka jecel way heshiin karaan millions hadday yihiin, laakiin dadka sharta badan leh laba qofood meel ma wada joogi karto. Waa lagu dududaa, ayaga dhan waa lagu dududaa, way carcararayaan. Wax aa xamili kartid male. Qaybta oo sharta hadduu naftaada ku badan tahay, qaybta khayrka hadduu naftaada ku badan yahayne, waa xamili kartaa, waa aqoon kororsan kartaa. Baariyad baa tahay, raalliyadaa tahay, ama raalliyaa tahay, baariyaa tahay, habiyaa tahay, maqsuudaa tahay. Wax waa lagaa dheefi karaa xooggaaga iyo xoolahaaga, xeeshaada inoo kelmadahaada macaan, ducadaada waa lagu wehesho karaa, waa lagu dugaasho karaa, waxbaa lagaa helaa, naftaa lagugu aamini karaa because of macaankaaga. Laakiin haddaad tahay qarjajamiye iyo qarjajamsato, waa lagaa fagaxsanaa, kabaha xataa qaaraa lagaaga agtagaa inta lagaa cararaa. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga. I love you, saaxiibada ila joogo, waanada jecelo, isnafaqeynta jecelo, isla tacaalka jecelo. Qalbigaaga wareysta, qalbigeena aan wareysano. Baarinimada easy ma aha. Dadkii baari le og inay easy ahayn, ayagana easy u tahayoo that's the way of living. Ayaga si u dhaqmaan baaba saas ah, habdhaqankoodiyaa saas ah. Marka ayaga waa u sahlan tahay, laakiin waxaynan easy ugu ahayn waa la target gareeyaa. Baarinimada waa laysku caayaa, waa laysku liidaa, maraxaa taha lagu dhahaa, nothing aa taha lagu dhahaa, inuu xoogaa waa layskala kaaweynaadaa. Yaa ila gara adi adigana you enjoying being happy, headache free, shar free, kalsooni Ilaahay maanta waa ku kalsoon tahay. Xaqa hadduu kugu yimaado inaad adduunyada rafaad ku sameynin oo balaayo ka shaqeynin, dhinacaaga dhulka waa qabanaa. Caawa adduunka haddaa ka tagtid oo baariyo tahay, waa og tahay Ilaahay xaggiisa. Anaga ma naqaan qofoon saa u yara fiirinoo maasha Allah aan dhihi weyne, aa laga yaabaa inay wax naga raacaan, ama waxaa maqalno maasha Allah aan ka dhihi weyne, aa laga yaabaa inuu dhagteena iyo fahmadeenna inay xoogaa yaa maasha Allah ayna dhihin oo wax naga raacaan. Marka little credit, wax yaroo la aruuriyo dembiyaadoo geysanay baa laga yaabaa in naloo xisaabiyo, laakiin wax weynoo bud u qaadano daba ordaynay ma jirto. Marka Allaha noo kasa baariyaasha dhinacooda inaan noqono, raaliyaasha dhinacooda inaan noqono. Annaga ma naqaano waxaa ka shaqeynayna xataa wax wanaagsan inay tahay, Ilaahay un baan ka rajeynaynaa. Obviouslyna ma ujeedno wax oo cad oo harta cad ataagayno oon adduun isku qasayno ma ujeedno, laakiin inta ujeeddo waxay jurbinayaan ka joogsadaa idin dhihi lahayn. Waayo naftu markay dhacdo oo iilkaa yar lagu dhigo oo ciidda lagugu rogo, keliga haa tahay, Ilaaha kaligiisa. Xisaabtaasaa marka qof walba sugayso, marna ma soo baxaysid.
Naqaska ma soo dhehaysid. You are keligaa halkaasaa fadhidaa, inkastoo naftaadu siduu Alla ugu talagalay ay marayso iyo sida ay mutaysato. Marka cabso, cabsi Allana Allaha nagu badiyo, aan cabsano Ilaahay, aan ka baqno. Not inaad bini aadanka aan jurbi karin, waa la jurbi karaa. Intaad soo jeesatidaad jamta ka geli kartaa qof walba, laakiin cabsi Allah ku celinaysa, sax? Alla wata wehel uma baahnaa layiri. Allaha noo kala dheerdheereeyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. I love you, I love you, I love you, I love you. Xale maxaa idi dhahay? Waa soo galaa arrimaha Xaaji Macow, waan ka hadlaa, waa imaan waaye. Caawana waxaaba laga yaabaa inaan saqdhaxa soo galo, I mean late markay ii tahay, waayo hadda waxaan ku jiraa jawaabihiini. Marka khayr Allah i siiyo qofkii si gooni iila soo xiriiro oo gabare. Caawa insha Allah oo Sabtiya su-aalihii ballantan ka jawaaboyaa oon maalmahan dhan aana ka jawaabin. Dad badanna maanta waa usoo jawaabay, inta kalena waa idiin soo jawaaba insha Allah. Haddaad WhatsApp ahaan intaa iisoo qabato, magacaaga iyo meeshaa joogto iyo dantaada aa ii sheegto. I love you. He kulligiin isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan naftaada xisaabi, khayr Allah ku siiyo. I know, I know, aaday u adag tahay baarinimo, because asxaanaa fale, hadal macaanaa ku hadle, ummadda waa u duceyne, habiyaa tahay, wuxuu Alla kugu risaqoo dhan raalliyaa ku tahay, qadarta waa qaadataa, ducada, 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 aamiin, ducadaa wadaa. Marka jurbiska dadka wadane waxaas ma ku jiraan, aday kuu taalaa. Buuq, dood, maxkamad, hebelow, furiin, kan dagaal, separation, hebelow, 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 dhaar, hanjabaad, adigu waa buuq socdo. Baari laakiin waxaas ammaanoo ka helay ducada le gacmaha u hoorsan. Marka insha Allah gacmaheena hoos ha jiraan, kor ha jiraan, amiin. Ilaahay aan hoorsano, amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. Raalli ahoohe haddaad wax ku sabraysid, adaa garanayo ya qof walba waxa uu sabraamaano. Waxaa ku sabraysid raalli ahow, Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Yaaye naftaadana Ilaahaa ku siiyey. Mar walba naftaada u duceyso wax khayr leh Ilaahay inuu la kulmiyo. Dhammaanteenba noo soo ducee yaaye insha Allah. Isma naqaano, laakiin dad badanaa nolosha ku dhiban, dad badanaa xanuun la nool, dad badanaa xakaar ku nool, dad badanaa walwal ku nool, dad badanaa shallaay la nool, dad badanaa nolosha la shahiidooyo. Marka wixii oo dhan ah isku dhex yaacsan, adiga noloshaada iyo qaabkaaga iyo sidaa tahay, meeshaa ku joogtid iyo sidai marxaladaada tahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeye. Waxaa samaysaa Ilaahay ugu mahadceli wixii khayr iyo farxad iyo raaxa iyo caafimaada. Wixii kugu adagna Ilaahay weydiiso, ha kuu qafiifiye, Allah kuu qafiifiyo yaaye. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, waanooyinka kuusoo galgalaa haddaa dhegaysatid, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijyadan haddaa si boodo suulka kor ugu taagtana, kheyr Allah ku siiyo. Mar walba mahad Alle u sugnaatay ee naga dhigay cidda aan nahay iyo magaceena iyo muuqaalkeena iyo waalidkeena iyo ehelkeena iyo saaxiibadeena. Weligaa Ilaahay ugu mahadnaq qofka aad tahay. Yaa one in a million aad tahay, easy kumaadan imaanin adduunka. Uur hooyaa soo mooday, maasha Allah waa weynaatay, maasha Allah mas-uulaa tahay, qangaaraa tahay, noloshii oo dhanaa saa u daadiheynaysaa. Wax yar yaraa laga yaabaa inay naga dhiman yihiin, intaasna Ilaahan ka sugeynaa wax kheyr leh oo barakaysan. Soo ducada badiyaaye. Saaxiibtinimada ani adiga naga dhexeysa waa ku faraxsanahay. Raalli ahoohe haddaana kuu soo jawaabin, walaa qoraal walaa cod, raalli ahow, laakiin caawo codkan ka jawaabayay. Marka haddaa magacaaga iyo arrinkaaga ii sheegtid, caawo inaan soo jawaabaa dhici karto. Arrimaha Xaaji Macowne raalli ahaada, waa soo gelayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan live soo geli karana welcome, haddaa usoo geli waayana saan oo kale usoo galaa. Hayahay, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Mar walba commentka waxaan ku arkaa walaala dhahaa inteenkaa la soo xiriiraa. Gadaal u noqo insha Allah, fiidiyooyada kale nambarada yaallo soo qoro, soo qaado, WhatsApp ahaan soo raadi insha Allah. Magacaaga haddaa gabar tahay, yaawaa nin lama shaqeeyey, haddaa gabar tahay magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka ku haysto ood jeclaan lahayd inaa ani si gaara igala sheekeysatid. Dabadeed hadday habboonaato ballandhigaan ku leeyahay. Wax sahlan hadday tahayna markiiaan kaaga jawaabaa, wax isla tacaal iyo isdabiib u baahan hadday tahayna ballana u dhigane insha Allah. Markaasaa waxaa lagula sheergareynaa Wax allaala wixii layskula tacaalo ee u roon arrinka aa ka cabanaysid. Haddaad raadsatood cuntood cabtod ku ceeshatidna, Ilaahay daawaha kuugu daro. Khayraan filanaynaa oo rajeynaynaa Ilaahay daawaha kuugu daro. Hayahee, dhammaantiin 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 farxad wanaagsan. Qalbigaaga bliis gadaal u baarbaar. Haddaa xoogaa madmadow ka aragtidna, shaydaanka iska naar, coodu buleyso, Ilaahay bari. Hayahe, wadadasan yaa, insha Allah, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.